Xafiiska shaqaalaha ra'iisul wasaaraha iyo brotocolkiisii. Dee ogaada, afar diyaaradood baa imaanaya. Waxaa kaloo jirayaan laba diyaaradood oo kaloo dad caadi oo rayda oo dee kuwii awal caadiga iman jiray. War waddanku waa jaam weeye nimanyo diyaargarowga ugu dambeeya baan ku jirna.
Maanta imika diyaarad baa Laascaanood U sheeg dadka.
Maalintii waxaa yimaada ugu yaraan afar baa yimaada ilaa shan diyaaradood awal iman jiray. Hadda laakiin way sii badanayaan maalin walba, sababtoo waxaa batay passengerkii iyo cargogii. Oo hadda tusaale ahaan
Maanta lix diyaaradood baa maqan inay Laascaanood yimaadeen.
Awal waxaa iman jiraa, awal de waxaa iman jiray diyaaradu way koobnaayeen, laakiin hadda diyaaradu way sii badanayaan, waxaana keenaya dadka imaanaya iyo dadka tagayaa batay. Marka ilmaada rayaal, waxaan ogsoonahay qolada Hindida, warar baa naga soo gaaraya sheegaya in nimankii Hindida ay ogaadeen inuu mashruucii dhammaaday, in dalka siyaasadiisii isbedeshay, in mashruucii yaraa ee Masayrland uu waqtigiisii dhammaaday. Waxay ogaadeen, waxaana loo sheegay in nimankii ninkii halkaa haystay odaga ahaa ee Mulaaxo inuu warar cusub keenay, inuu yidhi shaqaalihii maamulkayga ka mid ahaa waa in la soo gudbiyaa wasaaradaha. Warkaa waa haysaan soo maha? Wuxuu yidhi waxaan dib u eegayaa wixii reeraysi ku jira inaan iska saaro. Goortay warkaa maqleen nimankii ilaa lix, shan ilaa afar meelaha wasiir baa waxay sheegeen, warqaday qoreen. Marka sida la sheegay maalmaha soo socda ayay ku dhawaaqi doonaan inay iska casileen oo dadkooda la dareen noqdeen oo ay cafis. Hadda waxaa socda baa la yidhi codsi ay u dirsadeen maamulka SSC Khaatumo, ay leeyihiin hana la cafiyo raggaas, waa rag dembiye galay weeye oo la hayo xogahooda.
Anigu waxaan aaminsanahay in tiirka la geeyaan aaminsanahay.
Marka jawaabtii bays Raggaa waa garanaysaa, ninka la yidhaha Arka Banyaali iyo Abwasement, raggaa waad garanaysaa, ragga waxa weeye dembiye galay. Marka warqado codsi ay u dirsadeen maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaheena iyo marka codsigii bay sugayaan. Haddii la confirm gareeyo warkaas waa war fadhiya wey, 100%.
War yaan la cafin kuwaas.
Waxay ku xiran tahay
Kuwaas ha la xirxiro, yaan la cafin kuwa Horgalay.
insha Allah. Marka shaqo wanaagsan baa socotay ilmaada, shaqo wanaagsan ama hala qunuudo ama hala ooyo.
Habal idhib idhib kaana sii daashaye.
Adu maxaad ahaydna?
Horta aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Siba.
Horta mid baan qabaayo, taa waan la qabaa, dad badan buu inoo soo celiyeen. Horta caawa waxaa baa arkaya kii horgalka ahaa ee Cumar Xasan baan arkayey oo intay Twitterka geysteen uu dhulka ka taagay nimankii Idoor dhulka ka taagay caawa. Horgalkii ugu weynaaba caawa xitaa Idoor qalbada jabiyey. Waa la yaaba caawa meel uu kaga soo baxay, anigu garan waayey ninkaasi oo caawa kaga soo baxay. Iyagu waxay islahaayeen xogo fara badan ka hela. La caaya Tulkiga ha kula caaya bay islahaayeen, SSC Khaatumo ha caaya bay islahaayeen, ra'iisul wasaare ha caaya islahaayeen. Dee iyagii buu dhulka ka taagay caawa, iyagoo qalbiga jabiyey, qalbiga xanuujiyey. Dee safarka diyaaradaha imanayana waa jiraan oo xogo fara badan baa jira oo deegaanka kusoo foodle. Mashruuc ballaaran baa jira oo laga fulinayo maamul goboleedyada laga fulinayo, oo ma lix baa mise waa toddoba maamul goboleed, lix maamul goboleed baan umaleynaya, oo laga fulinayo mashruucan isbitaalada laga fulinayo, oo isbitaalka Kismaayo, isbitaalka Baydhabo iyo isbitaalka Dhuusamareeb, ka Garoowe, ka Laascaanood, iyo laba ku yaala Hargeysa iyo Burco ku kala yaala, oo mashruuc ballaaran laga fulinayo, ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigayaa jira oo Laascaanood laga dhagax dhigayo. Mashruucaas waa mashruuc ballaaran oo Banka Adduunka bixiyey. Waa mashruuc ay ku hoos jiraan howlo fara badan oo kale oo mashaariic ay hoos tagaan weeyaan. Mashruuc aad u ballaaran weeyaan oo SSC Khaatumo laga fulinayo, insha Allah biidni Illahi kariim. Ra'iisul wasaare uu dhagax dhigayaa. Waxaan usoo noqonayaa niyo, waa run deegaanku muddadii ugu dambeysay, sanad iyo labadii bilood ee ugu dambeeyey, dhaqaalaha ama ganacsiga ha noqotee, horta magaaladu way camiratay, magaaladu waa siraadan tahay, maasha Allah, meel wacan bay maraysaa, dadku way abaabulan yihiin. Dee waxaynu u baahneen inagu oo dhaqaale inaguma yara. Dee waxaynu dhisnay dowlad deegaanka ganacsiga ugu badan baynu leenahay, Nairobi ganacsiga ugu fara badan baynu leenahay, dhismayaasha iminka dowlad deegaanka ugu dhaadheer inaga qayb ku leh oo deegaanka maal gashanay, Nairobi inaga maal gashanay, muxuu ahaa East Africa maalkeeni iyo hantideeni baa taalla. Waxaa qura ee ka maqnaa deegaanka waxa weeye hantideeni inay dib ula soo noqono, deegaankii dib ugu celino ayaa ka maqnaa. Taasina maanta dee waa inoo suurta gashay inaynu deegaankeeni, xoolaheenni iyo ganacsigeenni iyo dhaqaalaheenni iyo awoodeenni baan la tagno oo magaaladeeni horumarino. Hal mashruuc baa inoo dhiman. Halkaa mashruuc waxa weeye inaan dhabbada kolley mashruuc waa dhagax dhigay hoolkii ama xafiiskii airportka waa la dhagax dhigay oo dee madaxweynuhu dhagax dhigay, gacantana guddi baa gacanta ku haysa. Hal mid baa inoo harsan, dhibada diyaaradu ku ordaan SSC Khaatumo garoonka, inaynu cududeyna iyo dhaqaalaheenna iyo awoodeenna uma baahnin mashruuc qof inoo dhiso, awooddeena ku dhisi karnaa mashruuca inaynu
Mashruuc waa socdaa, bulsho waa ku jira, waa ku jira, waa la wadaa mashruuca, ustaad.
Dhabada lama waday, waxa la wadaa tag kale, waxa la wadaa tan.
Maya, anaa ku haya, anaa warkiis ku haya. Kaa waa mashruuca ugu horreeya bay qudhax dhigaya, waa ka mid weeye. Waa diyaar, lacagtiisa waa la hayaa.
Haa, dhabada haddaynu dhigno airportkaasi wuxuu noqonayaa caalami buu noqonayaa, isku xidhayaa.
Inaa dhisaya
Inaan waa la hayaa, xataa kambaniga qaata mashruucaas dhamaaday, waa la bilaabayaa saada qorshuhu yahay.
Maxaa khaldan? Dadkan xog ma hayaan miya?
Kambaniga xataa la siiyo waa la hayaana.
Anigu waxba ma hayo, anigu xogta ma hayo, xogta dhabada ma hayo, dhabada garoonka ku horda.
waa Anaa haya, anaa haya, anaa haya, anaa haya, aad baan war hayaana.
Adigu mashaariicda nooga waran, Cabdiqaadir, markuu soo dhigo ku soco.
Maya, de kole waa adigu deegada gee wixii mashruuca waa loo baahay, wixii mashaariicda la hayo dee kolley in dadka deegaanka loo faa'iideeyo, dadku wada ogaadaan waa muhiim, oo dadku update ahaadaan, sidaan dadku aan u kala harin oo dadku wada update ahaadaan. Marka aniga horumarku waa wax loo baahan yahay, anigu waan xoojinayaa. Warni nin walba wax yaraad haysato deegaankaaga kula noqo, deegaankaaga kula noqo, magaaladaadii la tag. Hadda ayaad mashruuciyada iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo nidaamkii ganacsiguba u shaqaynayaaye. Hadda iyaa lagaa buuxinin in wax yaraad haysato magaaladaadi kula noqo, cashuur bixiye noqo. Intaas baa kusoo gaboobeyn insha Allah.
Weliba haa.
Adeerayaal, okay, mashaariicaan ku celinaya, mashaariicda socota. Horta ra-iisul wasaaruhu sida hadda la qorshuhu jira waxaa kamid ah in mashruuca ugu weynba waxaa kamid ah mashaariicdaas cusbitaalkii kamid ah cusbitaalada ugu waaweyn Soomaaliya in mid kamid ah la dhagax dhigayo, in garoonka diyaaradaha ay ku baxayso dhowr iyo toban milyan oo dollar lacagtiisii la hayo, kambaniga ku guulaystayna uu joogaba, isna la bilaabayo insha Allah. Garoon kubadda cagta oo standard caalami ah inay bixisay dowlad kamid ah dowladaha Soomaaliya la saaxiibka isna waa ku jiraa. Dee hadda deegaanka waxaa ka socda mashaariic badan, ogaada, waxaa ka socda ilaa 40 iskuul oo cusub oo ay maamulayso oo ay dhisayso wasaaradda waxbarasho ee SSC Khaatumo. Waa ogtihiin mashruuca GPE. Waxaa jira in ka badan 1500 oo arday oo la siiyey deeq waxbarasho ama iskuul fiil ah la siiyey oo ay wasaaradda waxbarasho ee SSC Khaatumo gacanta ku hayso, maamulayso. Ilaa 1500 oo macalin baa tababar loo bilaabaya sida qorshuu yahay marka la gaaro teramka iskuullada. Waxaa kaloo jira in la diyaarinayo imtixaankii sanadlaha ahaa ee shahaadiga ah deegaanka oo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo dowladda SSC Khaatumo ay iska kaashanayaan. Waxaa socda in ka badan 250 xarumood oo caafimaad oo ku yaala deegaanada SSC Khaatumo, laga soo bilaabo cirifka ugu shisheeya ee gobolka SSC Khaatumo ee Sanaag ilaa iyo Shange.
Iskuulada la dhisayo, iskuullada la wadaa iyaduna barnaamijkaas.
Ha, waxaa 40 iskuul baa socda hadda already, ilaa iyo 50 kalena waxaa ku socda repairing ama dayactir. Waxaa socdoo kale iyana in ka badan dhowr iyo labaatan ceel baa la qoday, kuwo badanna waa la dayactiray, iyana way socdaan oo waxaa gacanta ku haya wasaaradda biyaha SSC Khaatumo. Waxaa socdoo kale mashaariic fara badan oo qiimeyn ah. Waxaa jira xataa inay deegaanka ku maqan yihiin tiimam la yidhaahdo ay maamulayso hay-adda wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo, wasaaradda qorsheynta SSC maxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda qaramada u qaabilsan dhanka isku xirka arrimaha gargaarka ee loo yaqaano UN OCHA, mashaariicda maamusha oo la yidhaahdo mashruuca la yidhahdo ABC. ABC waxaa la yidhahdaa waa in la dhammaan deegaanada SSC Khaatumo loo kala diray in ka badan 25 tiim oo tiim walba uu tegayo deegaan gaara iyo site gaara loo calaamadiyey si loo soo ogaado baahiyaha koowaad ee ka jira deegaanka basic ah. Waxaana la yidhahdaa mashruuc magaciisa programkaas ABC, waa Aid Basic Coordinator. Marka kadib uu soo noqo tiimkaasi oo ay soo diiwaangeliyaan, waxaa bilaabanaya ilaa 300 oo mashruuc oo ay ka mid yihiin mashaariicda emergency-ga oo iyagu noqonaya de intii la doono.
Ha, iyo mashruuca La dhaho.
Waxaa kaloo ku xiga mashaariicda developmentiga. Ha, ABC waxaa la yidhahdaa waa mashaariic, waa meesha laga maamulo mashaariicda emergency-ga ee xaaladaha degdega ah ee ka dhacay deegaanka, tusaale ahaan muddadii dispute-ka laga baxay.
Waxaa kaloo la caawinaya Carruurta naafada, ma aragtay, baa la caawiya haddeer xarumo loo
intii lagu jiray. De ha, barnaamijkaas uu ka mid yahay, waxay ka mid tahay in la soo ogaada baahiyaha deegaanka si ay u kala badan yihiin.
Mashruuca
Waxaa kaloo jira inay jiraan mashaariic dhanka developmentiga ah oo ay waddooyinka la dhiso. Hadda waxaa jira in ka badan 100 kilomitir dhismo ku dhow oo loogu talagalay iyo magaalooyinka waaweyn ee SSC Khaatumo. Waxaa jira wadooyin waaweyn oo isku xidhan deegaanada SSC Khaatumo oo ay bixin doonaan dowlad saaxiib ah. Waxaa jiri doona in nidaamyo fara marka ma jiraan wax in laga hordhaco maaha, laakiin waxaan ognahay waree SSC Khaatumo way isku tashatay, wax badan oo barwaaqo iyo qani ah baa soo socda. You can't imagine.
Madaxweynaha laftirkiisana waad ka waraysa Samaa casmaduhu helay kama hor dhacaye.
Waxaan socda. Waxaa la eeg dadkan ooyaya aad arkaysaane masayrsan ama qaylinaya, hamoodinina keliya safarka iyo wasaaraha inay ku mashquulsan yihiin. Way og yihiin xaqiiqada, sababtoo dhammaan platformka hadda waa maqlayseen. Waxay soo dambayseen ilaa xalay ilaa shalay waxay soo dambayseen aragti la yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu ha tagay, wuxuu tagay ha naloo sheego. Waa maqlayseen, soo maaha?
Ha.
Qodobka labaadna waxaa soo kordhay waxa weeye nimanka la yidhaahdo waa in la ogaadaa reer SSC Khaatumow, qolyihiina joogta social mediaha, nimankii waxay bilaabeen sheeko cusub oo ay maalmahan foostooyin bay soo riixeen maalmahan, soomada maqal?
Ha, ku soco.
Foosto cusub bay soo riixeen. Waxay maqleen si ay noo jeediyaan oo inoo mashquuliyaan oo furin cusub inoogu furaan. Waxay bilaabeen in taariikhdii Daraawiishta ay muran iyo qararaca geliyeen si dadku ula buuqaan, ula doodaan, ula qayliyaan. Meesha wax ka dambeynaa waa waxa weeye waa caashaan. Waxaa la wadaa In laynoo tuuro wax la yidhaahdo muxuu ahaa?
Jambal.
Waxa loo yaqaano maxaa? Jambal. Oo waxaa la bilaabay sheekaha in dad la soo kiraysto, qayliyaan, caytamaan, inaguna la caytanaqa. Maanta arkay kuwa difaac kaga jira meel ama basement waa arkayay. Marka ilmaada rayaal, waxaad ogaataan qorshahaasna waxaa jira mashruuc inagu aynu abaabulnay ka shacab ahaan oo la rabo in reer Khaatumo meel kastaa joogtaan isku dhiirigelisaan, qof walbana uu ka noqdo activiste. Mashruucaas waxa weeye sidii deegaankeenna weliba Laascaanood looga dhisi lahaa xarun weyn oo museum ah oo lagu soo ururiya dhaqankii iyo taariikhdii deegaanku lahaa.
Waa sax.
Mashruucaasi waa mashruuc bulsho.
Soomaalidana ay barato.
Cid Ha cid walba waxaa laga rabaa marka oo ku jirta warbaahinta inay ka shaqeyso, activista ka tahay, cid kaama leh. Waxaa laga rabaa in ololahaas aynu galno inagoo shacaba oo aan dowladda ku hadlayn, cid kalena ku hadlayn, maadaama uu yahay hanti qaran oo shacabkeenu leeyihiin. Waxaynu rabnaa inaynu u ololeyno, u kacno, ugu yaraan aynu dhisno xarun weyn oo standard. Dhulkiina waan weydiinay dowladdu, waxay tiri waa haynaa haddii aad u baahantihiin. Marka dhismahaas inagaa laynoo ka fadhiyaa ka shacab ahaan, insha Allah waan soo gudbiyaan.
Waa sax Weeye.
Waan soo dhigay.
Dee waa in la helaa urur ama organization maaragtay si voluntary ah, wax u dhisa, wax u qabta, sanduuqna uu samaysto oo maxaa la yihahdaa organisationkan ama organizationkan, in la sameeyo marka madxaf weyn ama museum waxa loo yaqaano, taariikhaheena, gabayadeena lagu kaydiyo, dadkii shuhadada ahaa sawiradooda lagu kaydiyo oo looga sheekeeyo, qof walba nolosha ku koray iyo iskuulka waxbarta looga sheekeeyo. Waxaan ka wadaa in la kaydiyo warbixino noocaasa, sawiradoodii la kaydiyo, buwaag laga qoro, gabayadii la qoro, Saado Cali Allah u naxariista iyo abwaan maxaa la Jaac Kadiye iyo dadkii maaragtay shuhadadii iyo sawirada dhan lasoo wada dhigo, dagaaladeenu soo marna laga hadlo, dagaaladii sayidka laga hadlo, ilaa maanta ilaa taariikhaheenu dhan laga sheekeeyo, maamulka iyo sababta maamulka loo dhisay laga sheekeeyo.
Gabdhihii naasaha la gooyey laga hadlo, raggii jeelasha lagu laayay laga hadlo. Waxaynu u ordayno wey aynu arrintaa walaalayo ololeyno arrinta museumka number one wey, weliba aarka banyaali oo basement bilaaba ololahaas fanka aynu samayna sanduuqaas.
Cadowgeenu leenahayna dadkeena Ha inaad laakiin cadowgeena waa inaynu barannaa. Laba cadow baynu leenahay, labadaa cadow waa inaynu barannaa. Labadaa cadow waa in looga sheekeeya dadka. Waxba shaqayn mayso. Taariikhdu waa muhiim, dadka waa in la baraa si aan hadhow beri ka maalin carruurteena loo khaldino. Daaroodnimo iyo hartinimo iyo wax beena maaragtay, munaafaqad iyo dee sidii hadda 15 years nagu dhacday oo kale, in dadkeena maaragtay la yidhaahdo harti baan nahay oo wax la wada dhisto, hadhowna dadkeena la baabi'iyo. Ilaan taasaa laynagu sameeyey. Maxaa leedahay xilliga daraawiishtana waad ka warhaysaayo, in 10,000 oo ciidana oo qaybna waxaa la yidhi 2,000na Warsangeli bay ahaayeen miyaa la yidhi, 8,000na Majeerteen bay ahayd. Waxaa ka baxsadaa lagu leeyahay 800 baa ka baxsatay keliya, oo inta kale waxa weeyaan Talyaaniga ahayn dagaal bay nagu soo qaadeen inagoo daraawiishtii ahayn. Waad ka waraysaa soo ma aha? Waad ka waraysaa Cabdiqaadir, taariikhahaas waa in laga
Inaad aad iyo aad aad iyo aad waa may xogo eeg, xogo badan waynu haynaa. Haddaba shaqaa socota fara badan, dad badan oo aqoon-yahan oo deegaanka jooga iyo kuwo badan oo waayaaraga iyo wax badan, shaqooyin badan baa socda, dadkuna way og yihiin, wax badanna waynu kaydinay. Haddeerna rag badan baa maqan iyo gabdho badan. Ee waxaynu rabnaa ilmaada reyaal, taariikhdeenaas oo dhan waa la hayaa, oo sidaa idinkuba caawa qof walbo inaga mida qayb u hayo baynu wada haynaa. Ee waxaynu rabnaa meeshii aynu kusoo ururin lahayn oo aynu keeni lahayn oo dadkeenoo dhan iyo cid kastoo inaga danaheena jecel ama Soomaali jecel ay ku buuqan lahayd. Marka arrintan waxaan aaminsanahay, fikir ahaan waxaan soo dhigi lahaa, war arrintaa ha loo sameeyo foundation ama sanduuq aynu u samayno, aynu sanduuqaas ha noqdo.
Cabdiqaadir adaa Asxaab joogee guuta koowaad weliba dumarka howlaha oo ku furfuranay dumarkaa loo diro, gabdhaheena maaragtay baa ugu muhiimsan.
Ma inaad dumar may dumarka waxaan loogu dirayn, dumarka waxaan loogu dirayn. Eeg, arrintani waxay u baahan tahay wax weyn maaha moogti, waxay u baahan tahay keliya in waxa ka naqshadii la keeno, qorshihii la keeno, kambani la siiyo. Kambaniga waxaa jira deegaanka jooga wax dhisan moogtahay, kambaniga account la sameeyo. Eeg, sababta dumarkeenu shaqooyin badan bay hayaan oo weliba aad waxay u taakulayaan ciidankeena iyo arrimaha bulshada iyo dadka dhaawacyada iyo wax badan bay ka shaqeeyaan, waa very charming. Marka arrintani waa arrin development iyo moogtahay. Marka waxay u baahan tahay waa wax very simple ah. Xataa haddii la awood, waxaa dhici karta dadkeena qaar ka mida way awoodaan xataa in laba qof iyo saddex qof iyo shan qof iyo haddii loo baaha xataa qof baa la heli karaa. Marka arrintaa waxaa muhiima inaynu si gaara u koobno.
Mar dhaqaalo waa la helayaa, laakiin sidii dadka loo organize gareyn lahaa muhiimadda dumarka ku fiican.
Ha may arrintaas meelo badan baan ka gelina insha Allah, waa ka wada xiriirana haddii alla si gaara.
Anu kama wado dhaqaalaha dadka dhan bay u Ha inaad arag may organisation ahaan dumarkeenu waxay ku wacan yihiin, waxbay dhisaan dumarkeenu, karti bay leeyihin. Waxaan arkayay iyagoo ciidanka u tegaya, maamulkeenu hadda haysano iyagaa inoo dhisay oo mataqaana ku sharfan oo iyaga halganka bilaabay. Waxa weye hablaheenu waa karti weeye, waa lafdhabar. Marka iyagu waxay u kacaan way ka mira dhaliyaan.